Aniga horta magaaladan waa isbedeshay, aniga 2 sana maqnaa sidaan ku aqaynin waa isbedeshay.
Waa saa.
Meel kastoo kamera lagu xiray, dhaqab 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 dhaqab, midba midda kale ku dhiibi.
Si fiican, waddo kasta camera ku xiray.
Meel kasta lagu xiray, midba midda kale ku dhiibta.
Si fiican.
Marka meeshana laba jegbonti leedahay, laba jegbontina waa isku aadiyin. Laba jegbonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga.
Si fiican, oo baabuurka lagu hakinayo.
Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa laakiin.
Ha, biraa ku dhegan oo la furaa oo la dhigaho la qaada.
Haa, laba haa, bir weyn oo culusa weliba ku aadan.
Marka askar ma ag joogtaa markaas?
Waa la joogtaa askar, midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida kasokano boliisa joogo. Marka waxaan is tiri baabuurta booliiska ma haysataan? Horta booliiska magaalada ka shidan.
Wallahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariyaa isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Iyo waaba laynhe kuwa hadda kor dhaqaato badanayaale, waa midaasay ku habboon tahay, wallahi sax wa.
Booliiskaa shidan markaan fiiriyo, militariga fiiriyo, meel kasta fiiriyo, booliiskaa hadda shidan.
Ha, booliiska horey gadaal u ordaya.
Hore gadaal u ordaya, birta markuu yimaado hore laga qaada.
Ha, si fiican.
Marka niyow waana aadna waa u handheendhaynaa, way hadda fudeed kuma ku fiicna mog.
Waa run. Gudaha markaad gashay ka waran, gudaha markii la gado?
Gudaha markii la galo, dhalinyarada qaar geedahay iska joogaan, laba meelo waaweyna aad ku taalo oo maaragta oo laba hoolo la dhisay waaweyna ku taalo.
Ha, hoolkaasi jijiifaan.
Hoolka mid waa dabaqoo marka saas albaabka looga galo dhanka bidixa kaa qabana, midna waxa waaye wuxuu jiraa, midka kalena wuxuu jiraa horay, wejiga hore kaasoo qabana korow jiraa.
Asaguna dabaqa waa.
Isna dabaq kale waa, laakiin dabaqaas waa mid hool camal oo dheer oo weyn waayo, adiga 100 qofood camal ay joogto.
Ha, 100 qofood oo isku ag dhow waa ku jirtaa.
Bariiskii loo kariyey aniga muuminha gacanteyda ku bixiyey maanta.
Wallahi bariiska adaa gacantaada ku bixiyey?
Anaa gacanteyda ku baxshay. Waxaan bixiyey 150 bac oo laba laba ah, bac madowda mogta sajalka tahay, 50 xabaa ku jirta mogta. Saddex bac madoobo saasoo sijila oo midiiba 50 ku jirta, 150 maano.
Si fiican.
150 laba laba ka dhig marka.
150 laba laba ka dhig waa Waa 300, si fiican.
300. Iyo dad lasii jiro waa.
Iyo dad lasii jiro oo kor joogta oo la cunaayo.
Haa, nima marka birtuna hadda bir weyn waxla soo laakiin dhalinyaro badanaa joogto. Birtaas markaas albaabka waxaa kusoo aadan, macnaha jida ku goynayo, jidkaas xoogaa kasoo daadegaysa. Marka kasoo daadegto waana ku cabiran tahay meeshaas, bir kalaa taalo, ilaa boliisaa joogo, taayiraa ka xageeyo, waana meesha dhama isgoyskii dhama Via Roma la dhihi jiro, qofku yaqaana yaqaan. Marka saaxiibow, horta xaalku waa saas, baashuna waa maaragta, cayaaruhuna waa adag yihiin.
Baabuur haddii laga tago ka waran, dadkay ku gudbi karaan oo wax wato, dad wax watoo kale?
Nina mooto bajaaji gudaha waa arkay.
Ha, kuwa mooto bajaaj gudbina waa arag.
Gudaha gelaan arkay, laakiin waa dad oo meesha laga bartay ma ogiya umalayna. Meeshiina waxawaa fiilaba fiilay ku dhiibaysaa.
Qofku markuu gelaayo oo meesha gelaayo aad maa loo baaraa?
Saa saaid uma adko. Aniga hadda mumina lema baaro oo maraa dhalinyaraha aqaanaa joogto, laakiin waxa waaye waa inaan aad u cuslayna umalayna.
Ayaka naftooda ma laga yaqaanaa ciidanka meesha joogo? Wax laga yaqaanaa ma jiraano hataa xiriir la sameyn kara mararka qaarkood oo isleedahay waa
Dhalinyaro waa joogta, waa dhalinyaro waa joogtaa, laakiin dhalinyaradaas oo dhow hadii la qabtay, inta la qabtay ama wax ka dhaxanay ku ayagoo ku fashilina mogta.
Waa sax, waa sax.
Marka qofa inta isku haleysa saana noqona dhigto si kale ku bedelaas, berri hore laga cambaarinayo, hore media ka tegeysa.
Sax waa, sax waa. Marka lama geli kara kuwaas.
Qof baa arrintaada qof baa tusin. Anigana qof muumina maantay xarakada la shaqeynaya cid yeelaysaa ma jirto.
Waa saas, maya, qof yeelaysaa maba jirtee, sax waaye, adigu waa siyaasad badan tahe.
Wixii marka iyadoo saas aan hore banaanka laga keenaa sax ma noqonaysa.
Waa sax.
Wax badanaad iga baahanaysiin, meelo badanaa mari karaa, meelo badanaan ka warkeeni karaa, meelo badanaan geli karaa, hotel Jaziiraan geli karaa, hotel Dayax, hotel laiga celinaa ma jiro, midkii doonaan geli karaa.
Dorbin iyo hotel Dayax iyo meel kasta wax.
Durbinaan geli karaa, waxaa la jeetaa degan, waa soo salaami karaa, waa u tegi karaa, waxaan tegi karaa hotel Dayax, waxaan tegi karaa hotel magaalada ku yaal inuu geli karo ma jiro.
Cali Jet meel walba degan yahay maaragta.
Aljeetaa Durbin oo degan.
Dorbin uu degan yahay miya?
Ah.
Si fiican, kaas waa geli kartaa.
Marka ja haddii aniga hore birta hore layga dhifto, hadii wixii shaqadii ma shaqaynaysa mogta.
Waa sax, maya, haddii hore lagaaga dhifto ma shaqaynaysa, sax waa.
Hadii wixii aan ku fashilmana oo dad waaweyn aan nahay, waxaan nimankan baaritaan badan ay wadaan. Hadii Wixii aad hore uga fashilantana waa qashin mogtaadi.
Ay wadaan. Waa saas. Midaan ii sheeg, midaan haddii ka war dad ismiidaamina haddii loo diro kale gudaha oo kaleeta, si qaabi ku galaan oo ku geli karaan ma jirtaa dad?
New gudihii laba jeed boontay saddexa isku daba aadan. Xoogaa adigu jimcadoo kale in dadku yar iyo leeda iyo wada aado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku wuxuu yimaadaa marka maalinka geel la qalaa.
Ha, ay dadka korjoogtada ah u yimaadeen.
Dadka joogtada tirada badan waxay yimaadeen.
Markaas yimaadeen markii geel la qalaa ha yimaadeen bergoo kale.
Haa, inta kale waxaa laga yaabaa in xaafada iyo waxay xoogaa dadkii caynta iska jiro, dadkana qaaraa la celiyaa mugta. Dad maalin dhawda nin oo soo dhaawacmo la celiya, haddana hadda soo dhaawacmo lugka go-an arkay, lug laga gooy.
Wallahi oo caadi lug looga gooy.
Lugaa laga gooy, haa. Markii hore gacan ka dhaawacnay waa noqday, xagguu tegay, haddana waa soo dagaalamay, luga xabado uga dhacday, halbowlayaala go'ay, halbowlayaashii markay go-een Buuli Burtaa la geeyey, Buuli Burtaa ayaa daaweey waasay, Buuli Burtaa mixnada ayada mogtaas, markaasa lasoo qaaday, Xamar la keenay, lugtii waa la gooy.
Magaciisa la yidhaha kaas?
Mid oo askari boliis ahaa jira waa waxa samaysa waa kolley magaciisana waa nacad, waa aad uma aqaan, waa soo hela laakiin.
Waa soo helaysaa, waxaas waa soo helaya. Meesha horta dad muhiim ahoo ayaga dadka soo dhaawac maaho muhiima, haddii ismiidaamin oo gasho oo kaleeto waa laga helaa maaho, waa laga helaa maaho.
Waa laga helay xataa dadka dhamaa dadku meesha ku jiro.
Waa saas, waa saas. Ma marka mahoolka dhinacaas tooska ahay ay u badan yihiin mase midka bidixka qabanaho dabaqa ahay u badan yihiin?
Marka Macnaha Ka bidix qabanaana waa u badan yihiin, hoolka bidixada u badan. Bidixda waa meesha daawadu taal oo mishinadu yaaliin oo xafiisyadu ku yaaliin oo dabaq yar oo dabaqaha dhisan oo hadda dhow la dhisay.
Waa saas.
Kan tooskaana waa guryihii hore oo adiga dad adiga sariiro oon 25 ilaa 25, adigu 50 camal. Ma wixii maanta raashinka maanta loo qaadaa waxaa 50 loo qaaday, 25 laba laba, 50 qofood, 50 qofaa loo qaaday maanta.
Aa labada hool loo qaaday.
Oo maya, hoolka weyn oo keligiisa oo birta ku hor aadan.
Oo tooska.
Haa, kan bidixdaa dadku u badan yahay oo kaasi waa dadku jifa. Marka niyahow hawshaan hala tartiibiyo, annagaan baxar la gelinin, magaaladaana laga yaqaan.
Ma adii horey lagaa shaqo geli ma adigu istilaacaasad ku fiicantao istilaacaas kaliya adig ku adeegsanayna adi mama lagaa shaqo.
Haa, marka maniga leega shakimaa, anigu waa wargsaasaan warkeeni karaa, goormay dagan taha la eegi karaa, goorma la fiiri xitaa anigoo shalay iyo daraad iyo tegay ma iyo maalmihii ka horrey tegay in la galo lama rabo. Waxaa lagu leeyahay beri kaamirayaasha marka dib loo fiiriyo ninkaan wuxuu ahaa lagu leeyahay wixii dibaa lagu raaca dad kale. Marka aniga madaxtooyada Xasan Sheekh ku jiro intaan ahayn meel laga celinaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad laandheeraa tahe si fiican.
Marka adiku landheere noqday, anigu nambar haya ninkaan landheere noqonayna baaba.
Ma laandheerada inta noqonaan weliba waxa waaye aan shaqadii horta Sheekh Cabdi hadduu yimaado. Sheekh Cabdi hadduu yimaado shaqa waadaan qaybsanaynaa. Cabdi Xiiri hadduuba yimaado waxa waaye wax kasta waxa waaye waa shaqo badanaan qaybsanaynaa. Markaan shaqadii qaybsano, aduu istilaacaasa lagu diraa, halkaas aad joogaysaa, waxa waaye meelahaas aad warka keenaysaa, adiga maogtahay report hubanaad keentaa maogti.
Adu war waxaan kaa rabaa mataqaanaa. Adigu haddii aan maaragtay aad hore dadka birta ka leefsiinaysin oo adiga haddii qofkan aad u baahan tihiin, fiiri xogtu waxaan xogaalnima lagu xaaji galaa, waxaan xog lahayno meel maran meel ma marayno mogta.
Aniga marka haddaa Beledweyne ii dirtaan, haddaa Tarbiya Moqokori ii dirtaan, haddii Jalaq ii dirtaan, aniga cilmiga laga celina ma kasoo noqonaa ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Qof maantay lagu malay karo oo laga shakinaana maayo.
Waa sax.
Adika marka howliin waa degdeg oo waxay rabtiin wax kasta in hore qorta laga qabto, mogta, oo lama joojiyo.
Ma hore laga qaban maayo, hore laga qaban maayo. Hadda ka horba raggii oo hadda ka hor oo dhaawacyada ahaa oo Xamarba rag meesha jooga keenay xogta, moogta, oon sidaan oo kale aan laga shakinayn, ilaa haddana lama fishil oo ma waa joogaan.
Sax.
Marka adiga ma laga shakinaayo, waxa waaye in adoo dhowrkii maalmood markaa joogta oo beriyaa tegi. Kuwii kale ka waran, isbitaaladii kale ayaga ka waran?
Isbitaalada kale niyo maanta ma tegin niyo, beryaan soo fiirinaa Somali Sudanis iyo Kalkaal beryaan tagaa. Welina meelaha soo fiirfiirinaa insha Allah. Waa u tagtagaa oo de qof iga celinaa ma jira, waa u tagaa, wixii wararka ka jaran beryaan ka keena. Yahow, kulli xaalkaas waa kaasa balmeeyow bixina dib isugu noqda, odayaasha halees war la diiwaan geliyo oo maaragtay arrimahaygana saaxiibow, haddaan 5 sano joogo, haddaan 6 joogo, haddaan 7 joogo, haddaan 10 joogo, qofkaas lama rabo inuu wax fashil la yimaadeen.
May, fashil ma imaanaye. In arrintaas adiga waa gudbiyey, sheikha waa u sheegay, Cabdixiri waa u sheegay, waana kula dhaarsan yahay aniguna
Waa yaqaanaa, waa yaqaana. Aniga weligii aniga wax wada inaan mara raba weligii ma kasoo leexan.
Ninkaas horuba noola shaqay jiray uu yidhi, ninkaas waxa waaye waaba u baahnay inuu yidhi.
Maxaa ka dheerana adiga waxay wadaanta iyo tiraana wixii baa hore laga fashinaa duurka gelinaysaa, duurka inaan galama rabo.
Maya, anigu wana ka bax, wax ma fishilina annaka, moogtahay, annaka waxaynu waa qarsoodi waaye. Adigu waxa waaye reer magaala tahay, moogtahay, nin magaalo ku dhasho, nin magaalo deganaa tahay, moogtahay.
Aniga fiiri, aniga xoog badanaad iga helaysiin haddaa adiga iska bisiin. Hotel Jiiraan tegi karaa, hotel Dayaxaan tegi karaa, Durbinaan tegi karaa, Liidaan tegi karaa, meel laiga celinaa ma jirta. Adika ne shaqo iyo nolol iyo nafaleeda ka helane. Kow, inuu guri degaana muhiim waa saaxiib. Hadda gurigii meel duuran hadda fadhiya, duurkaas waa lagaga shakina. Qol kale inta iskashaa iska seexataa, shukaanta ina ku jirtaa lagu qaba, mogta.
Waa sax, waa sax.
Hadda qolkii ninaa ila degan, ninkii hadda waa jiifiya meel oo darsada oo banaankaan hadda jooga iyo masquul ka dhexaysan taagana.
Ha, oo banaanka ku hadli haysaa.
Ha, marka waxaad meesha kaasi camera ku shidan, qofkan wuxuu ku hadlaa dacwada dhasho, habeenka soo dhasho, qofkan kamerada sida dib loo raaco oo ku qabanayno.
Guriga naftigiisa camera maa ku xir?
Guriga deganay ku xiran tahay banaankiisa.
Si fiican.
Marka saaxiib waxaan qol walba kaligii degaa.
Xaafad fog maahan miya? Xaafad magaalada dhexdeeda miya?
Ha, de jid cakaaran degana, magaalada dhexdeedaan degana aniga.
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Marka saaxiibow baashow
Ma shaqadan waa gelaysaa, waa gelaysaa saad u gashay waaye, insha Allah. Waxa waaye haddii aad guuleysato ood wax badan ku guuleysato oo shaqadaas la qabto, waxa waaye in istilaacaadu waa muhiim, mana lagaa waalinaayo. Tartiibkaada iska baalkay. Maalin kadib waxa waaye meel kashaashaah kasoo ab, doorbinka tag, Dayax tag, meelkii lagu dira tag. Waxa waaye markuu Cabdixiri markuu yimaadana toosaan kula soo wada hadlaynaa, anagoo kula soo wada hadalno, waxa waaye markaasaan ruboodka toosaan kala qaadanaynaa, meeshii lagu dira iyo meeshii baalkiya iyo wixii aad qaadanaysidna markaasaa laguu sheegaa. Hadda wax go-an maba hel qaato, waxa waaye markaad shaqo soo qabatay iyo markaad oon wax u baahan tahay oo baabuuraac u baahan tahay iyo markii meela joog u baahan tahay iyo markaasaan lagaa warqabaa, moogta. Marka intaasna waa hadda xarakadu waa ogtaho lacag weyn oo baalka kurjada dad ma siiyaan, laakiin waxay yidhaaheen niyad ahaan ku shaqeey oo baalkii ku shaqeey oo waxa waaye islaamka u shaqeey, waxa waaye shaqadana soo qabo, waa mana lagaa aamusaya la yidhaha, moogta. Marka waa isku imaanaynaa, waana soo wacaynaa, waana insha Allah waa ninkiina laba beri kadib aan imaanaha uu yidhi, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana hawlo kale ay qabsan. Marka waa adiga hawshu waa soconaysaa insha Allah, adna sii shaqeey, sii istilaac qofkaas.
War hadda horta mid in ladiga fiicnaada waa nacasnimo. Nimankan hadda dawladda dadka wax usoo basraaso, qofkaasoo faraxsana la diraa, waxna dhagaa loo siiyaa. Markuu basaaska keenana si fiican oo beryahaas uu mataqaanaa meesha rabo aadaa, hadduu rabo Kenya taga, hadduu rabo waa soo jeerayaa. Marka wixii adigoo naftaada ay riski tahay oo fashilmi karo oo wax kastaa dhici karaan Haddaad fashilanto berri ka maalin hawada ka bax ay tahay, war badan iyo wax badan lagu daba dhigaa. Haddana haddii lagu yidhaahdo maaragtay meeshii nafu ma jirto, haddii la yidhaahdo ma suurtagelaysa lugta.
Maya, maba lagu dhahayo, ma lagu dhihi karaba. Waa adiga wax waa qaadani, wax waa qaadani, wax waa lagu siina, laakiin macnaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan wax buuran aadan helin, laakiin adiga waad noolaanaysaa insha Allah.
Meesha horta waxaa guri inaan hela muhiim waa. Aniguna ma shaqeeyo, dad qof macnaha wax kabi kara ma ihi. Anigu ma shaqeeyo, inuu guri helaa muhiim waayo, ina meel degaa muhiim waayo ya.
Sax waa taas, waa u sheegay, waa u sheegay.
Inaan Inaan reeri, inaan niyad yeesho. Hadda anigu 2 sanaan maqnaay, haddana lix inta haddana islaantii duurkaan ku kala jirnaa. Inaan niyad aan yeesho, haddana baan meesha ku guuray, xabad wala ii soo dirtaa waa muhiim. Saxabu baasho in lacag bis laga fiiriyo maan mogta.
Waad barmooseysaa insha Allah, waad faa'iideysaa. Haddana waxa waaye meeshii yaad soo istilaacday, markii lagu guuleysto ugu yaraan dhowr ku dhimato, ugu yaraan la gelsho qamaasiin ay galaan, waxa waaye markaas baasho waa xaabsanaysaa. Ya, markaas waa xaabsanaysaa, kadibna adigu waxaad utegeysaa indhaindhayn iyo waxa waaye meydkii wax ka gura iyo shaqadan wax ka qabana had utegeysaa mogta. Ya, amaba ma tegeysa haddaad doonto, ma tegeysa haddaad doonto, banaankaad aad wixii wara aad banaanka aad ka baalkeysanaysaa, aad ka ogaani.
Tegitaan dhib male, igu dhici karaa, kicitaan iga celimaysa, laakiin adaka adigu kulley waa kuu sheegay inaan hal meel oo aan ahayn. Airportka waa laga yaabaa in laiga celiyo, elikaar ma haysto. Meesha la yidhaahdo madaxtooyadan waa laga yaabaa, laakiin meel kale aan kasoo noqona ma jirto.
Dekeda ka war, ma geli kartaa dekeda?
Dibadda kan xukumaan aqaanaa, xasuuso waay.
Ya.
Kan xukumaan aqaanaa, Cabdi Guuse weyne la yidhaah.
A si fiican, kaasoo ninkaasoo kale aad leedahay nin gudahaan rabaa ay day beriga.
Waa geli karaa, waa geli karaa.
Shaxaad iyo walxaan doonanahay day leedahay.
Waa geli karaa, inkastoo anagu dadka hadda mashaxada uguma yaqaano, cid aad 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 isku fanjoogiso cigow la yidhaha ka dhasho mogta. Marka waxba xalka waa saase, eftii hore laga saarin, warku ha ahaado maaragtay.
Insha Allah, insha Allah, waktigaadu waa adiga waa dhinacaada ayaan oon laga dareemin. Waxa waaye in adiga dhinaca kaleeto anigu waa ogtaho, waxayna lama ogaado. Weliba magacan xataa rag hadhow ina team xataa dhisatid aan isku dayeynaa, magac kale aad qaadatid oon ognahay aad qaadatid oon isku ogaano team haddii la dhisaho kale intaas qaabkee loo dhisi karaa, laakiin gudaha laguma dhisi karee, waa in meel banaanka oo kale, Dayniile oo kale iyo meelahaas oo kale ya lagu dhisaa, ma ogta?
Aniga maaragtay hadda haddii saan wato inaan xoogaa guuroon meel geeso maaragtay aan aaday noqonaysaa. Marka dhib ma laha, dhib ma lahana, adig wara laga hela kowda. Niyo waxaas o dhan waa laiga daran yahay, shaqa anaga iga daran oo nambarka ii daran mataqaanaa, nambarka ii darano. Niyo xabad walaa laysoo dira dhex rafantiin.
Xabad waa lagu soo dira insha Allah, xabad waa lagu qalqaalina, qasab waa xabad mujaahidida oo ood guri Dayniile, ood guri Dayniile la degto.
Xabad Oo isqari karto.
Ya, oo isqari karto oo kula shaqayso.
Ama Albani lamaan hadda midaaba yiri gurigaan kusiyey, uu yiri gurigiina weliba waa geeyey. Marka sinka dheer laga leexdo oo la aado dhanka maaragtay waqooyi la aado, guri ku yaalo meeshaas guri ka dhisa hadda dhinaca hal gabadho dhinac ka degta, saddex qol oo kala ka banaanta weli, saddex qol mid kale ku deg.
Ku qaraabada miya se ku dhinacayna?
Dhinaca Cabdallaha qaraabada.
A, nin Cabdallah qaraabada waa.
Baa yiri meeshaas deg guriga hadda waaba iska celila marka, laakiin iskaasaan iska aadi lahaa, kaligay ma suurtagelaysa, ma noolaa karano.
Waa roo kaliga ma noolaa kartid. Waa ma muga hawshaan kala hagaagta maarag. Kadib aa dib loo noqona halaleeyahay, waxa waaye ninkaas waa qof la shaqayso, weheshado u baahan yaho sax ahe, ya ha loo diraa laleeyahay, kabacdiyaa beledka lagaaga raadina, ama waxa waaye rag dad badan oo shaqeeyaa jire, dadkaasaa lagaaga soo qabanaya laleeyahay, la shaqey halkaas tag, nin iyo xaaskiis degan maxaa loo sheega? Waa nin iyo xaaskiis guri degan.
Ma anigu dhankaas iyo dhan u dhow iyo wax u dhow cidiga shaqeynaysaa ma jirtaba.
Maya, waaba saas, waa saas. Mararka qaarkood Hiiraana lagu bedelaa, suurtagalo Hiiraan iyo caradaas Hataa 2 week.
Qofka laakiin hal meel inuu joogo ma fiicna, waxaa fiican in mar Beledweyne tagtido, mar inta tagto, mar inta tagto.
Mar Buuliburtay tagtido.
Aha,
Mar Moqokori tagtido.
Ahey, ahey, ahey.
Waa
Soo qaaqaylidood, soo qaylido, ninka waxa uu aaminsan yahay xataa lagu dhinaca daarta media ka hadashido.
Media ka hadashay, sax waa.
Haa, media ani ku badanaa mogta.
Aad iyo aad media si fiican aad ugu fiican tahay xilligii ood Hiiraan State ahayd, Hiiraan State ahaydeen.
Maya, anigu weligay war weligay ma qoranba, ma qorin war, mana oo alifaa xilliga media hortaagan dadka ka naxnaxaanunay, runtaana ka sheegaa.
Low geesiyaaba tahay, wallahi geesiyaa tahay.
Marka
Xilligaas aadaan idin taageeri jirnay, mogta.
Wallahi.
Wallahi xilligaas aad xilliga Hiiraan
Marmara la keen ku leexa jira.
Ya maya, haddaad nagu leexata caadi waa, dadkan waxaa waa la sheegaa, mogta.
Horta fiiri, qofku haddaan la caynin, hadduu cayda ka gubto horta xaba ma tarmoto. Qofku haddaan la caynin, waa in lagu caayaa in ficil guulaysatay haddaa waa in lagu caayaa, in lagu amaano.
Waa sax, waa sax, waa in lagu caayaa.
In lagu amaano.
Ragga naftigeeda Hiiraan State meesha ku jira gobolkood waa la soo xiriiri jirnay, waa iska warqabi jirnay, waxa waaye waa aadan iskugu
Niyow, hadda groupkii horta ka tirsanaya Hiiraan Statekiina waa loo noqon rabaa.
Si fiican.
Marka madaxweynaha la bedelaa la yiri, Hiiraan Statekia loo noqonaa, iyada masaare noo ahayd, waxaan ku goosana mogta.
Ma masaare idii ahayd weliba meeshaan oo kale markaad joogtido, meeshaan oo kale markaad joogtido masaar weynay ku tahay.
Haa, hadda Cabdifatax xataa way soo wacay on kulley qorshe waxbaa la qorsheyn oo maaragtay waxbaa jiro, waxaa la yidhi ciddan dagaalka waa lagu dayacee, maaragtay bal ha laysku tago, ha lays wareysto. Marka meelahaas hadii la aadana nambarada koowaadan ka ahaa, dhib malaha.
Meeshaas haddaaba tagtid waxa waaye shaqo badanaad qaban kartaa halkaas haddaad tagtid, waana tegi kartaa, waa baalkii waana lagu diraa insha Allahu, jeebkana waa lagu buuxinaa. Cabdifataax haddaad u tagtood qoragaa hadaad ag fadhiisato, qoragaadi Beledweyne muu jira mase agtaad u yaalla?
Qori islaamiyada baa ka jira, qori aan leeyahay weligiiba ma haysan. Haddaan waxaan islahay raadsaan islahay anoo maaragtay marka qori islaamiyada ku shaqey jiray, aniga taliyaha saadkaan ahay, raashinkaa soo qaadi jiray, raashinkaan sidii daba xigtaan takhasus ku lahaa aniga, way qaraan ahaa jira marka welweli saa taqaanid. Hoteelada marka Dayax waa kasoo shaqeeyey, reer Saytuun oo dhan waa kasoo shaqeeyey, hotel jian kasoo shaqeeyey, way darweyne caalami oo la yaqaano, dadkii waaweyne yaqaanaan ani. Marka Cabdifatax marka saan hadda u tago waaba ii yeeriya, laakiin haddana meeshii lacag ma haya, lacag kama jirto. Anigana intaa ugeeda joogo deymana laga leeyahay, adiga lacag $1000 ka badanaa laga leeyahay.
Asiga yaa taageera? Asiga taageeraha yaa siiya asiga?
Isaga horta markay dadkii fiiriyeen uu meesha tegay, waxoogaa isguufguufay, waxaa la yidhi niyahow ninkan macnaha wax cid la yidhaho hoose Muuse Barre la yidhaha, waxay yidhaheen Sanbaloolshe noo roon iyo Cabdifatax. Kadib yidhaheen hadda Sanbaloolshaa noo roon Cabdifatax. Kadib waxaa la yidhi Muuse Barre kuma rabiyo sax, meeshiisii uu isku gaabiyey, laakiin tan maqaa Etoobiya dhinacaasina wax hadda heshiisii waxaa ka jiraan oo wax kasoo socdaan aan umalayna.
Si fiican.
Oo heshiisii soo socdaan. Hadda waxaa la yidhi yaab waana dayaceen, dagaalka waa nagu dayaceen, annaga marka waaba go-eynaa oo waxa waaye xalfoolayaan iyo boolis keenayna, dib aanu go'eynaa, kelinka lixaadaba noqonayna, ciddaana dagaalka waa nagu dayaceen. Maaragtay cidnoo garab hunuun ma jirto, marka waa inaan isku tashanay daa'imo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gobolkan sidaa barwaaqa aan dib u noqono, askarta meelaha naga jirto ciidan hadii meel lagu tababaraa 100 askari hadii la tababaro 80 waa xawaabi.
Waa saas, waa saas.
Marka askartaynana aan u yeerano, gobolkana aan difaacano, Jowharna aan ka go'no, sideedaba aan raacno kilinka lixaad. Ciidan reeraab la yidhaho aad inoo dowladdan hadda wax jagooyin noqon cid wada gadoodaba hadda dadka dhan gadood waa.
Arniga waa xilliga laga faa'iidaysanaye, waa xilliga laga faa'iidaysanaye. Insha Allah berriaan isoo wacaynaa, wixii shaqadana waa insha Allah waa mar dhawan ku foom garaynayna.
Aniga laakiin waxaan ku sheegaya hadda weli inkastoon islaamaan wada hadlayna, laakiin weli ilaa ninkaasoo ku yimaada aniga ku foom hadda ma haysto saxa un ku shaqeeyo.
Maya, waaba saas.
Waxaan hadda ku shaqeynaa waxa waaye xoogaa maaragtay iska shaqa jaceyl iyo maaragtay waaye moogi.
Waa sax, wama islaam jaceylkaad aad adigu ku dheer tahe, waxa waaye waagii hore maxkamadihii iyo waxa waaye.
Maxkamadihii Macow nin la yidhaha la shaqey jiray iyo Aamin Daacad, weligood meelan aniga aanan joogin khilaaf uma qaadin.
Waa saas, waa saas, waa aada lagu aaminsan yahay.
Marka shaqada aniga aan galo waxaan rabaa inaan ka run sheego oona ka lexleexanin.
Ma tan waaba ka run sheegaysaa, weliba tii aad ku guulaysatay noqonaysaa.
Midaan hadda istilaaxan ugu horreeyey iyo waxa damba haddana waa ku noqon doontaa insha Allah, tay lagu guuleystay noqon doontaa.
Marka meelaha anaa fiiri, meelaha anaa aniga saaxiibow idaacadaan ka hadli jiray, meel kastaan ka hadli jiray, ragga Xamar jooga oo kuwinaba iyo igu xadgudbin.
Ya.
Ragga hadda dadkeenan dhalinyarada meel anoo fadhiya markaasaan waryaa meelahan yaa lagugu dili ay dhahaan mogta.
Si fiican.
Anuguna waxaa idhaha waqtigaan leeyahay, waqtigayga ma gafaayo. Marka waa runa, waqtigayga ma gafaayo, laakiin ragga Xamar igu jooga yaa lagu xadgudbin. Dowladda fiiri, dowladda anaa isaga filan.
Ya, dawladda.
Dowlad anaa isaga filan, raggeena meesha jooga igu xadgudbin.
Waar may, haddaadba liiska gasho, habeenkaadba liiska gasho, waa loo sheegaa, waa horaa laga confirm garayna, waa waxa dhan waa haystaa, ima sawirada iyo waxa dhan waa haystaa.
Waxaan rabaa in haddaan rabo Dayniile aado, haddaan rabo Aalasha aado, haddaan rabo Afgooye aado, haddaan rabo meeshaan rabaan aado.
May, waa dhan tahay, insha Allah waa soo qabanaynaa.